Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah ayo nabar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena noo ziyaadi. Sidii caadada ahayd baa maanta waa qeyb ka mid ah barnaamijkii Aadane Kaab, qeybtiisa labaad, oo aan kusoo qaadan doono mowduuc markaasi aan diiradda ku saarayno, mowduucaasina uu yahay go-aan qaadashada. Mowduucan go-aan qaadashada ayaa wuxuu nooga yimid oo naga soo dalbaday dhalinyaro badan oo markaasi dunida daafaheeda ku nool oo nala soo xiriiray, iyagoo markaasi doonayay ama doonayaba in looga faaloodo ama wax looga sheego ama looga faa'iideeyo qaabka lagu qaadan karo go-aan sax ah iyo xilliga la qaadan karo. Waxyaabahaasi oo dhan ayaanu ku eegi doonaa maantana. Waxaan soo qaadanaynaa marka qeybta koowaad ee go-aan qaadashada. Horta go-aan qaadashadu maxay tahay? Waxaa go-aan laga sideedaba waxaa go-aan laga qaataa laba shay midkood inaad ku dhaqaaqdid ama shay aada u raadisid badiil, shaygaasoo aad ku gudbaysid, shay kalena aad ku gudbaysid. Tusaale ahaan, marka aad rabtid go-aan marka aad qaadanaysidba, laba arrimood ayaa hortaada taagan: ma tanaa ku dhaqaaqdaa, ma tanaa ku dhaqaaqdaa? Ma tallaabadaan aad qaadaa mise tallaabadan aad qaadaa? Ma dhankaan aad u jihaysataa mise dhankaan aad u jihaysataa? Go-aan qaadashada bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan wuu saameynaya, haba ugu weynaatay afar heer. Heer dowladeed, dowladdu go-aano ayay soo saartaa, go-aano ayay qaadataa, fulinteediina way ku dhaqaaqdaa. Marka go-aan la qaadanayana, mathalan xubnaha dowladda ama dowladda qudheedu markay go-aan qaadanayso, go-aankaas ay qaadanayso dhinacyo badan ayay ka eegtaa. Kadib markaasi ay go-aanka munaasibka ah iyadoo tashi badan gelinaysa ayaa go-aankaasi lagu dhaqaaqaya. Kaas waa heer dowladeed. Heer hay-ad ayaa jira ama institutions, hadday ahaan lahaayeen ururo, hadday ahaan lahaayeen hay-ado, hadday ahaan lahaayeen maxay ahayd so maaragtay NGO iyo wixii markaasi la mid ah. Heer waa heer bulsho waay. Go-aan qaadasho heer bulsho ayaa iyadana jirta. Sidoo kale waxaa jirta go-aan qaadasho heer shaksi. Marka inta badan go-aan qaadashada heerka shaksiga ah ayaa waxay ku horseedaysaa tan bulshada iyo tan institutionka iyo tan dowladda intaba. Go-aan qaadashada qof walba ayay saameynaysaa, haddii aabihii guriga uu yahay, haddii maxay ahayd maarata dukaanlihii dukaanka iibinayay uu yahay, haddii uu yahay muxuu aha darawalkii baabuurka waday, haddii uu yahay macallinkii iskuulka, haddii uu yahay injineerkii ka shaqaynayay howlaha kala duwan, ardayga qudhiisa, ilmaha qudhooda, waxyaabaha go-aanada ilaa heerkaas ayuu maxay heer shaksiga uu saameynayaa. Marka nolosheena marka annaga waxaana soo waajaha mashaakilo kala duwanaana soo waajahda ama caqabado kala duwan ayaana soo waajaha. Inta badan go-aan qaadashadana waxay ku timaadaa markii mashaakil uu yimaado ama markii caqabad ay timaado ayay go-aan qaadashadu ama qof walba markaas ayuu maxay ahayd maarata go-aan uu qaadanaya. Haddana mushkiladda meesha jirta ayaa waxay tahay dadka intooda badan go-aanka waxay qaataan iyagoo xanaaqsan. Go-aan la qaatay qofka marka uu go-aan qaato isaga oo xanaaqsan, qoomamo ayaa xigta. Marnaba adigoo xanaaqsanna ha qaadan go-aan, adigoo faraxsanna ballanqaad ha samaynin, waayo labadaasba haddii aad ku dhaqaaqdid adigoo marxaladaasi ku sugan, waxaa imaanaysa markaa qoomamo badan oo kusoo waajahda. Markaasi go-aanka sidiisaba marka la qaadanayana waxaa laga eegaa cawaaqibta ka imaan karta. Cawaaqibta ka imaan karta go-aankaasi adiga haddii aad xamili kartid ama aad qaadi kartid ama dhabar aad u yeelan kartid, go-aankaasi waad qaadanaysaa. Haddaadan awood u lahayna waad ka tegaysaa. Sidaas darteed marka nidaamka ama hanaanka ama habraaca go-aan qaadashada waxay u baahan tahay markii mashaakil uu kusoo waajaho ama caqabad ay kusoo waajahdo, marka ugu horeyso horta inaad ukaadisid oo aadan go-aan qaadanin adigoo xanaaqsan ama adigoo degdegsan. Ukaadi, deg deg go-aan ha ku qaadan. Go-aan haddii deg deg lagu qaato, qoomamo ayaa daba xigta.
Sidaas darteed marka degdega waxaa la yidhaahdaa alanaat, alcajala min ashaytaan walanaat min Allah. Yacni degdega shaydaan ayaa iska leh, salka ku haaya, isaga dabada ka riixaaya oo qofkana ku kalifaya inuu deg deg wax uu ku sameeyo. Marka waxyaabaha deg dega ku yimaad, marka mar haddiiba deg deg aad aragtid, shaydaanna soo xasuuso. Markaas ukaadintana Ilaah baa iska leh. Markii arrin ay kula soo deristo, bal xoogaa ukaadi, ha degdegin. Waxaa laga yaabaa sida ay wax kugu muuqdaan si ka duwan hadhow inay wax kugu muuqan doonaan, sababta oo ah haddana bini aadamka waxaa laga abuuray deg deg iyo dacfi. Wa khuliqa alinsaana cajuula, Ilaaha ba yidhi. Marka laakiinse Ilaah muxuu naga rabaa anaga? Nafsadeena maxay naga rabtaa? Dadkana maxay naga rabaa? Inaynaan degdegin oo aan u kaadino. Marka ugu horeysa go'aan laguma degdego, go'aan degdeg laguma qaato. Tusaale yaraan idin siinaya: labada qofood isqabta, yacni ama familka ah, markay waxay isku qabtaan ama ay isku xanaaqaan, meesha caro ayaa jirta, soo ma? Inta badan furiinka marka uu dhacaayana, iyadoo la qoslaayo laysma furo, iyadoo la faraxsan yahay laysma furo. Dabcan marka la isfuraayo waa la xanaaqsan yahay, xaaladdan ay kacsan tahay. Maadaama xaaladdan ay kacsan tahay, xanaaqna uu jira, marka meesha inaad furiin ku degdegtid maba aha. Marka George, ha furin adigoo xanaaqsan haweeneydaada, ha furin adigoo xanaaqsan gabar yahay. Adigana ha ku degdegin ninkaaga inaad ka dalbatid inuu ku furo, waayo labadiinaba xanaaq baa idinku jira, deg degna waa idinku jira. Hadhow markii lees furo kabacdi haddana lees raadinayaa. Marka kana wuxuu leeyahay shaydaana ay qaaday, tanna waxay ku leedahay shaydaana ay qaaday. Marka shaydaan ma ahe, go'aankaa ku degdegteen, waayo degdegana shaydaanka ayaa dabada ka riixaya, soo ma? Laakiinse marka ugu horeysa adiga shaydaanka maa iska celisid. Shaydaanka hadhow aad ogaanaysid, hadda ogow. Marka degdega iska dhaaf. Howlgalka ama operation, qaabka lagu qaadanayo go'aanka laftirkiisa horta wuxuu ku xiran yahay in marka ugu horeysa la fahmo mushkiladda waxa ay tahay, maxay salka ku haysaa, maxaa keenay. Bal horta mushkiladda hala fahmo. Mushkiladda markii aad fahamtid oo dhan walba aad ka eegtid oo aad xaqiiqsatid, xaqiijisidna, oo dhan walba aad ka eegtid, markaas waxaa kuu soo baxaya inaad qaadan kartid go'aanka saxda ah. Go'aanka saxdaana wuxuu yimaadaa markii adiga fikir dheer aad gelisid. Waxaa la yidhaahdaa intaadan go'aan qaadanin 99 jeer fikir, hal marna go'aan qaado. Laakiinse haddii 99 jeer aad go'aan qaadatid, hal marna aad fikirtid, qoomama ayaad la noolaanaysaa in badan. Iyadana caadi ahaan go'aan waxaa loo qaataa mashaakil markaasi taagan, khilaafkiisana uu weli uu jiro. Sababta oo ah markii adiga khilaaf aad xalinaysid ama mashaakil aad xalinaysid, waxaad u baahan tahay inaad go'aan aad qaadatid aad u baahan tahay. Sidee ku qaadanaysaa marka go'aanka? Waa waxyaabaha maanta halkaan aan u fadhino inaan maxay eeto maarata si wanaagsan aan u faahfaahino. Shaxan yahay inuu mashaakil uu ku dhaco. Mashaakil nolol mashaakil la'aan ma jirto. Nolol kasta caqabad ayay leedahay. Laqad khalaqna alinsaan fii kabad. Kabidka waa caqabadaha kusoo waajaha, mashaakilada kusoo waajaha iyo wixii markaasi la mid ah. Marka sidaa darteed marka nolol bilaa mashaakil ma jirto, nolol bilaa caqabad ahna ma jirto. Sababta oo ah nolosha haddii sida annaga aan jecelnahay mar walba ay ku socon lahayd, aad ay u wanaagsanaan lahayd. Laakiinse mar walba annaga sidaan wax u rabno wax uma socdaan. Nolosha sida annaga aan rabnona uma helno. Marka sidaa darteed marka maadaama mushkilad ay taagan tahay, mushkiladaas marka waxay noqon kartaa marka inay kaasoo waajahaan qoyskaaga ama jaamacadda aad dhigatid ama iskuulka aad dhigatid ama mujtamaca aad la nooshahay ama dadka aad isla shaqaysaan ama dadka hareerahaaga ah ama dadka deriskaaga ah iyo wixii markaasi la mid ah. Mashaakilka horta meelahaas uu horta kaaga imaan karaa, caqabadana meelahaas ayay kaaga imaan kartaa. Marka inta badana go'aanka waxaa la qaataa markii laba arrimood aad dhexda aad u taagan tahay, sidaan hore aan usoo sheegnay: tan maa ku dhaqaaqdaa mise tan aa ku dhaqaaqdaa? Marka nidaamka ama habraaca ama processka lagu qaadanayo go'aamada, weliga ha ku salaynin deg deg, ha ku salaynin xanaaqna, ha ku salaynin. Labadaasi mar walba iska jira. Waa labada inta badan mashaakil Mashaakilkii aad ka cararaysa mid ka weyn dhexda kuu sii gelinaya markaas, sababta oo ah qofka xanaaqa badan dhex ayuu istaagaa, mar walbana qoomamo ayuu ku nool yahay. Qofka degdega sidoo kale sidaas si lamid ah. Marka degdega iyo xanaaqa tirada badan ah go'aanka lagu dhex qaadanayo hala joojiyo. Okay, marka shay markaan ku dhaqaaqayno marka ama go'aankiisa anaga aan qaadanayno, waxaa loo baahan yahay mar walba in la isticmaalo xikmad. Xikmadda maxay ku dhahaysaa marka? Xikmadda waxay ku dhahaysaa in maxay to maaragtay mawduucan horta niqaash badan inaad gelisid, in badanna aad u kaadisid. Kabacdina meesha waxaa imaanaya in maxay ahayd maaragtay go'aan saxa inaad qaadatid, go'aankaasina uusan dhib u keenaynin naftaada iyo dadka markaasi adiga kula nool. Saa darteed haddii aad rabtid inaad go'aan qaadatid, feker 99 jeer, hal marna dhaqaaq. Haddii aad doonaysid inaad go'aan aad qaadatid adigoo xanaaqsan, go'aan ha qaadanin. Haddii aad doonaysid inaad go'aan qaadatid adigoo degdegsan, go'aan ha qaadanin. Waayo haddii sidaa cagsigeeda adiga aad samaysid, tijaabadeeda ayaad helaysaa. Waayo nolosheena dhan ama tajrubo ah. Maadaama nolosheena ay tajrubo tahay ama tijaabo ay tahay, haddii adiga aad tijaabisidna lagana yaabo inaad hore usoo aragtay, lagana yaabo hadda inaad arki doontidba. Saddexdaas haddii adiga aad ku salaysid go'aankaaga, go'aan jira ma noqonayo, go'aan loo aayo ma noqonayo. Naftaadana waa waxyeeleynaysaa, dadka kula noolna waa waxyeeleynaysaa, dadka hareerahaaga ahna waad waxyeeleynaysaa. Qaybtan koowaad halkaan haynoo joogto oo ah go'aan qaadashada. Bal waxaad sugtaan isla qaybta labaad oo go'aan qaadashada ah. Xalaqadan tan xigta ayaan isku arki doonaa. Nolosha idin wacnaato, nabadana ha inoo waarto.